Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aadaa idin salaama. Waxaan rabaa videogan inaan oga hadlo shaqooyinka Masar iyo qiimaha lagu shaqeeyo. Waxaan u maleynaa video inaan kaga soo hadlay, weliba video si gaara uga hadlay. Videoga maadaama uu videoyo badan ay ka dambeeyeen, dadkii waxaa ku adag inay meesha wax ka raadiyaan. Waxay ku weydiinayaan markaad live saaran tahay ama luuqa. Shaqooyinka aan rabo inaan ka hadlo marka waxaa waaye ragga iyo dumarka, laakiin waxaan rabaa inaan ku horeeyo qeybta dadka aan xirfadaha lahayn, shaqooyinka ay ka shaqeeyaan. Insha Allah haddaan waqti u helo waxaan ka hadli doonaa dadka xirfadaha leh iyo qaabka ayagana u shaqaystaan. Haddaan ku horeeyo ragga ee xirfadaha aan lahayn oo xooggooda la soo tagay oo xooggooda shaqo tagla ah, raggaas waxaa waaye shaqooyinka ay ka shaqeeyaan waa saddex nooc. Qof u shaqeeyo meel Soomaaliyeed ka shaqeeyo oo maqaayad ha noqoto, meel hilib ha noqoto, dukaan ha noqoto, oo ka shaqeeyo waa gooni, oo waxaa la qaataa 5000, 6000, 4500, lacag intaas u dhexeysaa la qaataa. Marka meelaha qaar waa sidaas. Meelo waxaa jira marka shaqooyin oo ka banaan Soomaalida oo dadka xirfadda lahayn ay ka shaqeeyaan, sida meelaha moolalka ee Carabta oo kale loo shaqeeyo. Qofka wuxuu noqonaa caawiye, qofaa imaanaya customer inaad soo dhaweysid, dharkii wixii aad tustid, ama supermarket haddii wixii aad tustid, nadaafad la qabanayo, meelaha miraayadaha wax la hagaajinayo. Ayadana waxaa u yar 4000, waxaana ugu badan 6000. Lacagaha way iska dabadhow yihiin, ma aha lacaga baalkii maxaa la dhihi jiray oo Marka waaye the second waxaa waaye kan shaqada saddexaad waa masaaniicda, meelaha warshadaha ah oo masaaniicda ah.
Salaama macaamiisha.
Ayagana saasoo kaleeto waa qiimo ka dow dhow. Yacni masaaniicda waxaa ugu yar 5000 ilaa iyo 6000 ilaa iyo 7000 la qaataa. Isku soo duuduub lacagta waxay noqonaysaa meesha ugu yarna waa $100, meesha ugu badanna waa $120. Marka saas daraaddeeda dadka isoo weydiinayo marka qiimaha shaqadii wax soo weydiinayo, waxaan u maleynayaa inay macluumaadkan ku filan yahay. Waa dadka aan xirfadda lahayn ee ayaga dadka u shaqeeya waay. Waxaan dhahay kow, dadka ka shaqeeya meelaha Soomaalida ay leedahay; laba, dadka ka shaqeeya moolalka, dukaamada Carabta ay leedahay iyo Suuryaanka iyo Masaarida; saddex waa dadka ka shaqeeya masaaniicda ama warshadaha, meelaha warshadaha ay ka shaqeeya waaye. Waxaa ugu lacag badan marka meelaha warshadaha, meelo 7000 aad helaysataa jirto iyo 6000 waa u wada badan yihiin. Laakiin meelahan kale moolalkii waxday noqoto 4000, 4500, 5000 meesha ugu badan. Soomaalida bardu la mid, meelaha oo maqaayadaha iyo wax laga shaqeeyo qaabkaas waaye, 5000, 6000 meelaha qaar way jirtaa, laakiin ma badno. Gabdhaha kuu soo haray ayaguna aan xirfadda lahayn, gabdhaha waxay ka shaqeeyaan shaqooyinka la dhaho caawinaada ama qadaamada loo yaqaano, oo bishii $250 ah shaqada jiifka, 4 maalmood oo fasaxay leedahay. Shaqada rawaxaada ee subaxi galaysa ay kasoo hoyanayso habeenkiina waxaa waaye $200 waaye. Marka midda oo jiifka ah 4 maalmood fasaxa ku jiro, afarta jimcood fasax waaye, 250na waaye. Rawaxaadana waxaa waaye waa 200. Waxaa jira shaqooyin marka soo booda ah oo gabdhaha jira aan ka shaqeynin shaqooyinka maxaa la dhihi jiray jiifka ah ama shaqooyinka rawaxaada, laakiin ka shaqeeya shaqooyinka soo gaabada ah, yacni nadaafadda, dhowr qof oo isku xiran oo yacni xaafada ah oo loo soo galayo isbuuci 2 maalin ama 3 maalin. Marka way jirtaa, ayagana way ka shaqaystaan. Wax intaas dhaafsiisan ma jiro. Marka qofkii ku haminaya inuu inta imaado isdhahayo lacag badanaa ka sameynaysaa, shaqooyinkeeda lacag leh, shaqooyin badanaa jiro. Xataa shaqooyinka sidii hore looma helo markii loo fiiriyo gabdhaha, laakiin wiilasha shaqadooda open waay. Ninkii Masaarida moolalkooda ka shaqeynaya iyo dukaamadooda ama ka shaqeynaya meelaha warshada ah. Tan shaqooyinka Soomaalida dhexdeeda waa is ognahay, annaga Soomaali baa nahay. Qof walba qofkii u dhowow marka hore raadiyaa, hadduu waayo qofka u dhowaa qof yaqaanuu raadiyaa. Marka saas waaye insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay hadduu Ilaahay karaa noqdo, saas u ogaada. Shaqooyinka raggana oo meelaha oo Masaarida waxaas 4 maalmood oo fasaxi leeyihin, afarta jimcood. Gabdhahana saasoo kaleeto, dadka rawaxaada ayagu ma lahan. Waa idin salaama, asalaam calaykum.